Muslimiinta aan u bandhigaha inay saas darteed waxay igu tiri karaan igu taraan, booskaasaan wax loo rabaa.
Waxaan rabaa inaan idin hor keeno wadaad Soomaaliyeed, macallin dugsi quraan, muddo 10 sano ka badan ah goob dugsi uu ku hayay iyo arday fara badan uu hayay, lagu yiri intaas ayaad axsaan ku degnadeen iskaga guura. Garabaa la siiyey. Markii uu guur maagana meeluu dego waayey. Wax sahlanna ma ahan caruurtaas in la kala diro.
Intaas kira laygama qaadi jirin, ilmaan wax ku bari jiray. Hadda waxaa la yidhi xoogay dhulkii xoogay waa loo baahan yahay meel wax meel raaso.
Inaan badbaadino oo aan gacan ka geysano ma isku dayi karnaa caruurtan?
Macallin Nuur Maxamuud Cali aa lay dhahaa. Ceelasha biyaha aan dugsi ku hayaa, iskuulka Nuuru Cilmi dhabarkiisa, muddo 10 sano camala aan hayay dugsiga. Marka dhul waxuu ku yiilay oo islaan fiican oo baariya ay laheeday, intaas kira laygama qaadi jirin, ilmaan wax ku bari jiray. Hadda waxaa la yidhi xoogay dhulkii xoogay waa loo baahan yahay meel wax meel raaso. Ilmihiina haddii la kala diiyo la kala diro eber waayo, dhulka dhulna lama heli karo. Marka waxaa dadka ka codsanayaa muxsiniinta oo ahlu khayrka oo khayrka jecel, heerkii boos waqafa iyo gidi kara haddii la iskaashado, haddii la gidi karo, muslimiinta aan u bandhigaha inay saas darteed waxay igu tiri karaan igu taraan, booskaasaan wax loo rabaa. Waxaa kalintoon rabaa hataa nambarka oo ii sheeg aan yeerinayo inta ku qoraayo oon ballan qaadayo inaanan ka isticmaaleynin 25 sidoo mooto lagu raaco. Markii wax allaala soo galaan inaan soo celsho inta imaado. Cabdicasiis oo Hormuud shimaan nambarkan lacag laga diray oo qof loo diray ugu dambeysa uu yiraa saasaan jecleysday, waxaana wax waqafa laga dhigo, intaasaan jecleysday oon mu'miniinta u bandhigaha. Nambarkayga furaha lama waaye 34 17 80. Nuur Maxamuud Cali aa ku qoran, anaga iska aniga waaye.
Culimaa udiinka Soomaaliyeedse maxay ka dhaheen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا، صدق الله العلي العظيم. Walaalayaal, sida mucalimkeena mucalim Nuur Maxamuud Cali uu sheegayba, waxaan maaragtay dadka muslimiinta ah, muxsiniinta iyo muxsinaadka isugu jiro, aan ugu baaqaynaa dugsiga mucalimka uu sheegay in lagu garab istaago. Marka waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta iyo muxsinaadka ah, Soomaalida dal iyo dibad ku nool, inay dugsiga soo caawiyaan oo ku yaalo ceelasha biyaha, dhabarka dambe iskuulka Nuurulcilmi. Sida macalimku sheegay, dugsiga wuxuu ku yaalay dhul islaan ay ku tiri kumeel gaar ahaan ugu dhiso. Muddo 10 sano ayaa dadka diinta lagu barayay. Maantana haddaan la helin dad muxsiniin iyo muxsinaad isugu jiro ee dugsiga u istaago, dhulka ka qaada, boos u iibiyo, haddaan la helin, meeshaasi waxaa imaanayso ardada in la kala diro oo halkaa lagu joojiyo dugsiga ayaa imaanayso. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fastabiqu lkhayraati, khayraadka uu soo tartamaa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala, ilallahi marjicukum jamiica, dhammaantiin Ilahay xaggiisaa la idin celinayaa. Marka khayraadka ha loo soo tartamo, dugsiga ha la caawiyo, ha loo istaago insha Allahu tacaala, mucalimka ha laga farxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akoonadiisa aan cidna naga balalaqaysanayna khayraadka hala dhigto. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Lambarka iyo akoonada shaashada ku qoran isaga ayaa iskale macalinka dugsiga, innaga wax shaqaa kuma lihin. Haddaad caawinayso halkaas wax ugu dir Ilaahay dartii. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.